Barnaamij ma jeedin. Waa dabeecad bini aadamku leeyahay. Wax waa ka dhumaan xataa, moogta. Waxbaa soo duubaa, waxbaa soo jarjaraa, kadib unbaa meeshaan la imaadaa, moogta. Bal maanta waxaan rabaa marka si waadixa baasha inaan u kala dhigdhigno min bilow ilaa iyo dhammaad. Waa caweysanaynaa, waa habeysanaynaa, waa baashaalaynaa. Waxaan rabaa, waa mahadsan tihiin, hal daqiiqo 500 oo qofood. Waxaan rabaa 10 jibaar, 20 jibaar inaad horta share garayso intaan warka iga tegin. Barnaamijka inaad share garayso ayaa waajib kuga ah, sharaf korkaaga ahaato, wiilay gabarba. Waayo, siyaasaddii waxay maraysaa heerkii ugu xumaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga dib ugu soo laabtay. Waana iska caado siyaasadeed, moogtahay, in la kala tago. Saaxiibkay nin la yidhaha Xasan Cali Kheyra waxaan ka maqli jiray, waxaa jira isgoys siyaasadeed oo lagu kala dhinto. Qofka si kastoo siyaasad iskugu jeceshihiin, dee hooyadaana ma dhalin, awowgaana ma dhalin, moogta. Waxaa isku kin keenay waa program, moogta, waa spam, waa siyaasad, laaziman waa la kala dhimanaa. Marka caawa marka waxaan rabaa dhowr qodob, laba qodoba ugu waaweyn: arrimihii doorashooyinka, madaxdii maamul goboleedyada oo Xasan ay iswateen oo isleeleefayeen, Daniyo utayn kan inta ku haay, daawadiisa u qor, hogaamiyaha kasta Qoorqoor hadooya, waxyaabo badanaa. Marka caawa waxaan rabaa horta aniga midaa idiin sheegayaa iyo arrinta oo Jenaraal Asad Diyaano oo maanta golihii wasiirada oo beri Khamiis odayga lagu dhufan lahaa, Xamse Cabdi Barre Ciraaq ooba iska aadaba. Ogaadeenka markay xanaaqaan yaa Carbayba iska aadaanba. Marka waxaan rabay caawa bal inaan qodob qodob arrintaan u fadhiisiyaan rabaa. Marka waa fahamteen, soo ma? Marka waxaan rabay barnaamijka record inaad jibinaan rabnaa. Kunkiina qofood inaad share garaysaan baan idinka codsanayaa micnaha, ilaan aniga free idinkugu adeegoyaa, moogta. Aniga waa codsigayga inaad aqbashaan, codsigayga waa inaad aqbashaan. Thank you very much. Soomaalida dhan isugu yeera micnaha. Caawa intaa lagu qaraacaysanayaa siyaasadda waa fadhiisinaynaa yaa. Waaya, qodobka koowaad, magacaabista taliyaha booliiska oo Xasan iyo ninka la yidhaahd Xamse ay ku kala tageen. Qodobka labaad, madaxdii maamul goboleedyada iyo Xasanna waa kala dhinteen. Qodobka saddexaad, haddaan wakti u helnana, sida ilo lagu kalsoonaa karo ay ii xaqiijiyeen caawa, ciidamada Somaliland ayaa caawa ku jira dhaqdhaqaaqi ugu dambeeyey oo SSC ay ku weerarayaan. Iyo SSC dee maalmaha garaadadana waa kaa horreeya. Soo soco Muuse, waa kula soconnaa. Waaba lees diyaar garaynayaa dadku, waxaas maba ogaba. Annagana bad iyo adduunyo kale, Etoobiya iyo Finland galnaba. Somaliland rajadeeda waxay taagan tahay mar kale waa dhaafeynaa Lascaano, micnaa ilaa Gar waan tegaynaa. U malayn maayo, laakiin Ilaahay beenta waa necab yahay. Waaya, soo dhowaada. Waa Cabdiqaadir Boos. Horto nin oday oo halkan muddo ku jira ah. Aniga maanta waxbaa idin sheegayaa. Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, Booska adiga ma taageere Xasan Sheekh ma ka tagtay, hebel ma ka tagtay? Warnimayo, aniga fiiri, iskuul haddaad dhigatid oo wax kaaga kordhi waayeen ama wax ka bara weyso iskuul sidiisaba, maskaxdaadaa daciifa micnaha. Hadday dugsi quraan yahay ee wax bara weyso oo ummadda barmoosaan, maskaxdaada waa daciif. Hadduu iskuul caadi yahay, saas waa. Haddaad tahriibtid oo adduunyada waddamada wax ka bara weyso, siyaasaddana saas waa. Aniga horta waxaan ka toobad keenay yaa inaan siyaasi dambe taageeraba. Horta waa ka toobad keenaba, waayo aragnimadeeda micnaha. Sababtana waa idiin sheegayaa. Horta dadka i daawanaya ma igu aragtiya ma qofkaas ila taageersan yihiin? Maya, badi waa ila taageersan yihiin, qaarna waa diidan yihiin. Marka inaan labadooda u adeego ayaa qiimahayga ku dhisaya micnaha, as I believe now. Waxaan rabaan duulinaa, waxaan rabaa wadaa, ma ku aaminayno ayaa kaa adag, ku aaminaya kaa adag mugto. Labada dhinaca marka dalkan waa isla leenaa, soo ma? Labada dhinaca balance garaynana haddi kadib. Marka labada dhinac haddaan ka hor qof kasta karaamadiisa, sharaftiisa siina ka hor, waxa aniga aaminsanaan dib dhigta ka hor. Hadduu Xasan Sheekh yimaada ma diidani, hadduu Dani yimaado ma diidani, hadduu Farmaajo yimaado ma diidani. Waa qaangaar aniga, waa qaangaagare. Shacabkan war bay u baahan yihiin mugta, xilm u baahnee.
Waaya, soo dhawaada, barnaamijkeena gudagelaynaa. Qof kasta waxaan rabaa barnaamijkan inuu share gareeyo. 1400 aad ba u yartahay. Gacanta maxaa ka haysta? Ha, war barnaamijka share gareey oo waa xantan hadday ku dhaafto, xan dambe heli maysid. Anaa kuu sheega, xanaa booska ka weyso, meel kale aa ka helayso wallahi ma jirto. Wallahi haddaa kabsar caleen jarjaraysa, meel iska dhig. Haddaa bajaaj ku jirtid, darawalka iga aamus, lacag baa baxsanaysaa, qof ha baryin. Barnaamijka waa muhiim. Haddaa ku ceshanaysid oo hadhow imaanaysid dadka caadigana, okay waay. Waaya, barnaamijkeena bilaabanaynaa. Marka maanta oo Arbaca ah, madaxtooyada Soomaaliya waxaa aada guuxi ka dheereeyey magacaabista Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Beri oo Khamiisa baa waxaa la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii waa saxiixa isaga, weliba Boqor Burhaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo wufuuddii heerka sare ee Almajiirteeniya, Albuntlaaniya, weliba kuwii Deni diidanaa waa loo sheegay. Haye, odagii xilkiisa waa qaataa lagu yidhi, iska laabta. Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Asad baa xalfaday guryaha loogu dhigaya. Warqaddii ma soo bixin magacaabista, mogtaha. Intaas markay marayso, waayaan waxaa jira nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo nin la yidhaha Sulub aad u taageersan, al Ogaadeyniya taagan. Aniga nin waxaa islahaa, ninow ra-iisul wasaaruhu kursiga Daarood buu horta ku fadhiyey. Mar hadduu kursi Daarood ku fadhiyey, inuu dhaha ma ahayn wiilasha kala jeclaada horta ma ahan. Aniga Asad iyo Majeerteen Xasanow waa kula soo dagaalay, colaad baa kula soo galay. Aniga Asadow, Asad ninka la yidhaha Xasanow, Asad ha iiga geen nimankaa Hartina abaal male buu horta ra-iisul wasaarihii taagay. Ilaahay igow waaye. Kulanka beri ee golaha wasiirada ee ansixin lahaayeenna, duqi Ciraaqooba aado waa baaqday. Waana markii ugu horreysay ee khilaaf Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamso uu soo muuqdo, micnaha bannaanka yimaado inta la wada ogsoon yahay tan iyo marka kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabtay. Waaya, Axmed Madoobaa taagan, Sulub lagama qaadi karo. Sulub qudhiisa saraakiisha ciidanka booliisku ku wargeliyey xalay iyo habeen hore oo saraakiisha ugu sarreysa booliiska buu u sheegay meeshaa waa ka socdaa qaraabo nabadeey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido maxay u leedahay? Marka horta Xamse hadduu ka meermeero, Xamse waa imaanaa. Xamse haddii Xasan Sheekh warqadan ay ka soo baxdo General Asad lagu magacaabayo, ha soo daaho, waxaa mucaarad in adeerkiis, inkastoo ra-iisul wasaare uusan qurux badneen, inuu jufo kale taageero oo Majeerteen waaye iyo Ogaadeen waaye iyo nin kursi Daarood ku fadhiyaaye. Marka Majeerteen waa baxsayey, Ogaadeenaa joogo, mala aqbali kara micnaha. By the way, muhiimadda waxaa waaye Sulub buu ra-iisul wasaaruhu ku qanacsan yahay. Ogaadinimo ha qaado, isfaham kale ha jiro, biidha biidha ha jirto, wixii raba ha jiraan, ninkaan Sulub buu usoo dhardhigtay. Shirkii golaha wasiirada ee berrito Asad Diyaano lagu caleema saari lahaana waaba la baajiyey shirkii golaha wasiirada, asagana Ciraaq buu aaday. Waaya, halkaas markay maraysa, marka maxaa Asad Diyaano ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorto? Maxay faa'iide u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Taasaa su-aala, mogtahay. Horta waa midda koowaadee, siyaasadda intii fahamsan ee daawanaysa oo qaangaara way fahamsan tahay siyaasaddu. Xasan markaa madaxweyne taa, dan dambe oo aad leedahay iyo darajo dambe oo u socota ma jirto, mogtahay. Marba inaad reer qanciso waay. Marka jufadan 2 sana soo nuugtay, jufadan hadda canaas nuuji, jufadan hadda kabood, waa saas isku shaandheen baa jirta, mogtahay. Waxay noqotaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Deni baa hadda mucaaradka ugu weyn, ama wax bedeli karo, ama tiimka Xasan Sheekh ay ka baqayaan, ama isleeyihin kursigan wuu idinka qaadan karaa, waa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo aniga qiyaasteeda, aniga madaarood ah, Farmaajo rajadiisa Ilaahay baa garanaya. Qofka moogtaa ma naqaan rajadiisa, qoraalka Eebba anaga garan mayno, laakiin ninka keliya laga baqayo Deni waa. Marka Deni see loo abbaaraa marka? Waaye marka tiimkii madaxweynaha waa badan yihiin. Ciise Rayoola ku jiro, Jajeela ku jira, Abgaala ku jira, Habargidiraa ku jirto, Diraa ku jirto. Waa dood baa la qabsadaa madaxtooyada. Waa reerkii Harti ahaa ma hayno madaxweyne. Waaya, halla waaye muxuma, siyaasadda waa lagu qadi karaa, laakiin inaan Deni la diriirsannahay micnaheeda ma waxay tahay in Hartigu qadayaan? Way ka doodeen mogta, dadka waa siyaasiyiin. Mayaa layidhi, maxaan samaynaa hadda? Ra-iisul wasaarihii inta sii Ogaadin, sii taliya booliska, sii Axmed Madow halkaas ha fadhiyo. Saami qaybsiga Daaroodka dhanba Ogaadinaa dafa. Mareexaanka xataa wax ma hayaan. Mareexaankii saami qaybsiga iyo Daaroodka intiisa kale waa ka maqan yahay.
Waaya, si marka loo ilaaliyo sharafta madaxweyne ay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya hadda ku dhow dhow, waa in isbeddel yimaadaa. Oo muxuu yahay isbeddelka? Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in laga dhigo taliyaha booliska, in la kala saaro dagaalka Deni iyo beesha Majeerteen. Marka waxaa laisku raacay in Asad la siiyo. Asad haddii la siiyo, waa dagaal siyaasadeed oo dhaba oo lala galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waay marka Deni dabeecadna male moogta, asaga qudhiisa inuu iska weerar ka baqaa Boosaaso markii la magacaabo moogta, oo yidhaa waaba saar rababa. Shacabkana loo sheegay ninkan taliyihii Soomaaliya laga dhigay, Puntland buu kusoo duulayaa oo alaabtii Deni waa taqaanaan dee. Waxay noqotaba marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay shacabka MJ inaan soo jiitaan rabaa, saami qaybsigay ka maqan yihiin, UPD na isku raacday. Intaan kadibna waa ceebe bal inaan ninkaa taliyaha siino. Mar haddii Majeerteen aan sii haynana, cadowgaada cadowgiisa caanabax la siiyaa ee jarnaalka lagu sharfo. Khibrad ciidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa siyaasadiisoo fadhiso oo meel loogu soo hagaago leeyahay. Marka jarnaalka fartaa laga saaro horta, jarnaalka saasuu ku helay. Deni iyo sida ugu fal celin doona iyo sida u dhaqmi doona markii Asad la magacaabo iyo waxaa dhici doona Puntland, taas Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa Bahdir Rooble ee Cismaan Maxamuud haddii la siiyo, ya ilaa hadda raggii mucaaradka Aaranjan iyo raggii mucaaradka Deni o dhan kafee ma cabi karaan, xil ma hayaan, Deni ma hayaan, waxba ma hayaan. Taliyaha booliska meel laysugu yimaado, geed fadhi laysugu yimaado oo lagu baashaa lagu sheekay noqon doona. Marka waxay noqotaba, Xamse markii ugu horreysa buu diidan yahay. Marka ilaa boqorkii baa u tegey, war wiilashu wiilka wiilashu waa wiilashaadii, maxaa ku kala jeclaysanaysaa? Xamse dee caadina waa mood siyaasadda. Anigoo daa Xamse ahaan lahaa, wallaahi bilaa Asad Diyaana kuma dhegeenay Majeerteen. Majeerteen ogaadeenna kalama jeclaadeenba. Haddaan aniga ahaan lahaa ninka la yidhaha Xamse, intaa gartuu gara waayo moogta. Intaasaan kaga baxaynaa jaraalka. Marka waa sugaynaa shirkii golaha wasiiradana waa baaqday. Intaas ogaada horta, wuxuuna u baaqday Asad Diyaana keliya, madaxweynaha warqadda sii tuuray iyo ninkaanuu taagay in adeerkay maya. Hadda waxaa la ii sheegay ninkii Sulub ahaana waaba caytamaa la yidhi, aflagaado, cay, dhagahadal, karbaash. Waa la soconnaa waxaasoo dhan. Xasan iyo tiimkiisana waa la socdaan. Waxaa la yidhi, nin sii socdo waaye, nin sii socdana wuxuu rabaa iska sheegee ya fadhi ku darridiisa iyo wuxuu Xamar ka sheegay dhusulub waa lala socdaa. Hadda Asad Diyaanna Xamar uu fadhiyaa, waa fahamtay soo ma? Dee intaa hadduu xataa soo shaqeeyey qofka, hadduu taliya boolis lagu siiyo, intaa soo shaqeyso waa la sharfaa, sharafka xataa ma jirto. Waaya, marka madaxweynaha iyo tiimkiisa hadda waxay u ololeynayaan in Majeerteeniya iyo Harti la soo jiito. Intaasaa waa fahamteen soo ma? Intaasaan kaga baxeynaa. Axmed Madoobe war baa soo baxay, war weyn baa maanta soo ogaadaba baasha halkay. Waxaa isleeyahay, warniyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa isla leefi jireene, jacayl baa jiraye, nimanyo waxba intay wax ka qaldan yihiin moogta bahasha dhanba maanta wallahi soo ogaada. Wax badan waa ogaa, laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe wixii kala diray si dhab ah baa wallaahi maanta kuletiga usoo qabto caawa idinla wadaagaya. Axmed iyo Xasan, Axmed iyo Xasan doorashadii teennadii uu Xasan Sheekh lagu soo doorto mar labaad siday iskula soo shaqeeyeen waa la socotaan. Xasan mid baa ka hoos baxday. Dadka siyaasadda oo daras waxay leeyihiin Xasan mid baa ka hoos baxday, kuwo kale waxay leeyihiin kama hoos bixina, dantiisa ku jirta. Oo maxaa ka hoos baxda marka? Maxaana ka hoos bixin? Xasan waxaa ka hoos baxday mar hadduu soo laabtay inuu haraadigii Farmaajo ama qaarka ku fikir ahaa iyo intaan ku fikir aheenba inuu iska xaaqay doorta Xasan. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar saas qaba moogta, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir isugu jira. War in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxay qabteen hadda gaara ma jiro. Axmed Madoobe wax ma qaban, inuu iska tuuray ahayd micnaha. Laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila waxay leeyihiin odayga maadaama mar labaad uu soo laabtay, intuu islahaa cidna yaa laga argoosanin, doorasho ma geli karta, dagaalaa ku jirtaa, oday iska dhig, isbeddel iska dhig, masas buu korsadaba micnaha. Dastuur baa la furay. Axmed reerkiisa Nairobi ma tegi karo. Madaxweyne ku-xigeen baa waryaa noo qaadaysaa. Deni baa kaa laandheeraysan. Deni halkaa buu istaagay. Qabkii Daarood waa taqaanaa, qabkii laandheeranimada buu ilaashay Deni. Adigu ma meesha ku lugo'an Axmedow, han ma lihid, inta ma lihid. Axmed Baash waa aad buu la socday, doqon ma Axmedka mugto. Axmed wuxuu yidhi, niyow, Daarood wax kuu tari maayo, kursina kugu soo celi maayaan. Daarood soo kuwii ugu dambeeyey oo Gado ciidamo kusoo dhoobaya sooma ee ninkii Farmaajo ahaa. Warniyow, dantaada ka fiirsa. Daarood wax ku siin maaye, Daarood ijaar guri kaa bixin maaye, shaqadaada qabso. Malaha dastuurka waxaaba ku jirtaba Yaa dastuurka waxaa ku jirtay war maamul war Soomaaliyay tan fahmaya, khiyaanada meesha ku jirta fahma. Maamul goboleedyada waxaa doorashadooda hogaaminaya oo hagi doona guddi heer federaal, guddiga doorashada heer federaal. Meeshaasaa lagu dilay. Xildhibaan ma soo saaran karaan, biidha biidha ma samaysan karaan, luuq wax ma ka dusi karaan. Guddi doorasho heer federaal hadduu ku yimaado, cadaalad baa dhaceysa. Micnaha dowladdii baa guddi heer federaal kaysataba. Axmed marna taas ma aqbalay, waa la sasabay Xasan. Marka waxay leeyihiin kuraastii u daayay intuu inta niman meesha geysto maamul goboleedyada oo qarash uu dhiibi lahaa, kuwaanaaba hanle moogta waa isku baahi kan aa keentay iyo kan joogee dastuurka ku marsa. Micnaha beesha caalamkana ha ku tiraahda Xasan raggii hore oo Farmaajo isku hey waayey iyo kuwa haddaba uu isku hayaaye waa laandheere. Ayagana danahood Allah siyaasadana Allah kugu yaa, ayagana danahooda u socdeen mogta. Haye Xasan, haye Xasan, haye Xasan, cunaqabateenta hubka qaad, waa isla joognaa, waa isla joognaa, brr, waa isla joognaa. Guddiga doora ayagana khiyaanay wateen ugu yaa Qoorqoorka kulli waa Qoorqoor, Cali Guudla, kulli kulli Lafta Gareen, waa la is ogyahay mogta. Baasha markii waxaa la yidhaha iska wadna, odagaan mabana diidana mogta, shaqadeena iska wadan. War yaa Ilaah idinku dhaashay, Koonfur Galbeed mucaaradkeeda baa Xasan Sheekh uu u bahdilay. Mareexaan oo rajale oo islee Farmaaja baasha idinka dusiyo buu Xasan u bahdilay. Xasan Sheekh Habar Gidir oo miriq iyo miriq taagan buu Qorqor kusii dhafasaxay. Hirshabeelle Xawaadloo kacsan, dagaal ku jiro oo Cali Guudlaawe waxbeen ku daaya. Micnaha yaa un dabeeliya dab xagaa iyo dafulo isku diira maqli jira mogtahay. Wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud oo xumaan iyo samaana wuu isku dhaafa, micnaha si uu dantiisa u fiirsado. Nimankan mar uun dastuurka saxiix, mar uun nimankan maaxaas qorehe, nimankan waxaas ma qoraan. Markaa war idinku daaline, Xasan markuu dastuurka la yimid ya waa saxiixeen dani la yimid soo maha, ama hadhow gaadiya ama ayagu gaadeenba, ninkii soo hormara waa ayagaa soo hormara. Hadda marka ceebta dhacdaan rabaa caawa inaan idin sheego. Marka nimankan iyo Xasan meel wax wadin lama aqoon. Xasan wuxuu diidanaa in nimankan doorasho dadban ay aadaan. Hadday doorasho dadba aadaan, asagana doorasho dadban u aadaa. Isagana muxuu rabay? Hal maalin inay doorasho dhacdo, micnaha ama koombo koombo ha noqoto ama mid caalami ha noqoto, waxay noqotoba. Xasan wuxuu rabay doorasho hal mar loo dareerayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa fikre. Intuusan fikirina marka waxaan rabay ceebta dhacday waxaa weeye wax kale maahane, ninkii James Swan ahaa. Annaga baashaan siyaasadda waxba ka waa ka qaangaarna siyaasi annaga loo nacamleeya wallah. James Swan baa yimid, Xasan Sheekh uu la kulmay, waa la soo celiyo, ogtihiin soo ma? Gaaladaasaa u fikirna uma fikiraan. Xasan doorashada caddeeya la saaxib, doorashada cadday, dastuur baa ii furno yiri, dastuurkan markuu dhammaado meel baa la aadayo yirno. Intaas looguma simin Xasan. Marka Deniyaa la wacay, war ani wax walbaa diyaar loo yiri, wax walbo oo Qaramadii Midoobay ay wadato diyaar ala waa alaabtiisa mugta. Deni waa fuusta la riixayo, waa mugta Usmaankee. Axmedo waa taleefon lagu bilaabo, qasam billah. Waxaa la yidhi dhegeyso, horta ma ogtihiin James Swan waxaan United Nations noo soo diran dhan inay naga adig yihiin? Horta ma ogtihiin Soomaaliya mishaaraa ku siiyaa waaye, dugsigayga dhigataa, iscadday micnaha. Khamiista fasax waa mimaayisa, Talaadada waa imaanaya micnaha. Subaxa hadda la galaa, subax ma la galaayo, fardambaa akrinaya, waa inaa micnaha yeeshid micnaha. James Swan waa mushkiladoo dhanba. Ama Madooba doorashada cadday see rabtaa, doorasho qof iyo coda ma aragnaa layidhi sax, nooma muuqataa layidhi. Runtiin waa yidhahaa Qaramada Midoobey, wallahi runtiin waa yidhahaa doorasho qof is cod iska dhaafe, qof iyo guri xataa qof iyo gurigiisa isku keeni karo yidhani. Hadda wallahi inaan been idiin sheegay, qof iyo gurigiisa iskuma keeni karo. Qof iyo cod maxaa la yidhaha? Waa run. 13 sana Kismaayo dhex taagan yidhi, meel uma socdaan. Dhooble helicoptera ku tagaa yidhahda, Kismaayo iyo Dhooble maxaa doorasho qof iyo waana sax moogta. Marka cadaalad loo hadlo ma qaban karo. Aniga wuxuu yidhi waa ka furtay bisha sideedaadan doorasho qabsaa. Guddiga doorashadana Xasan marka midda dhibays maxaa waaye? Guddiga doorashada from Jubbaland waa yidhi no. Axmedow waa daawanaya xalay oo iga qosla siiyey. Baarlamaanka Jubbaland baarlamaanka ugu fiican waa baarlamaanka ugu fiican Soomaaliya waa kan Jubbaland uu yidhi. Wulto waaba nin faniya, waa sax bay kan Jubbaland meel meel ay kuu tuurayaan maba jirtaba. James Swana marka odayga alaab adiga meelaha rabta roob kugu da'a waa mogtahay. Doorashada noocay taa noo caddeeyaa layidhi saaxib, bisha sideedaada aadaa yidhi. Xasan madaxuu qabsaday, wargaadhiyo ka dhacabo.
Waa la isboojeenaa moogta, narrative la dilaayo waa marka narrative-ka oo Axmedoobe iyo go'aamadii baarlamaanka inta laga dilo waardiyaadhiyaa la tagay moogta. Ha la dardargeliya hoolaha la dagaalanka argagixisada Shabaab saan waa bararaq. Axmedooba moogta alaabta war ku dilaa la lahaa horta oo tiimka madaxweynaha ay samaysteen waa. Marka guddiga doorashadu soo wataa, doorasho Axmed Madoobe u socdaa. Si fiican u fahma. Axmed Madoobe keliya miyaa baasha marka? Axmed Madoobe keliya miyaa? Saakaa la ii sheegay Lafta Gareenna waa raacay. Tusbax ma kaa furfurta weli Lafta Gareen? Ana doorashaa qabsada wuri. Dadkii Koonfur Galbeed maxaa lagu tacadinaya marka? Mucaarad iyo muxaafad waa lagu tacadiyey. Lafta Gareenna waa ku darsaa wuri saaxiib. Haye, haba taagnaatee, isagana waa la wacay, Swan le waayno. Waxaan marka waxaa rabaa inaa fahamtaan doorashada maamul goboleedyada. James Swan iyo waa fiiriyay nimankaa, waqtiyaa loogu daray, hal sanaa loogu daray, waa la sii jiidoyaa. Intee loo socdaa? 7 sano intee loo socdaa? Micnaha anaa qabsaa wirino. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hal arrinaa haysato: Jubbaland xor maaha. Ciidan inta qaadiyo shalay soo mucaarada wuxuu dhihi jiray oo ah Farmaajow soo celi sida ma samayn kariyo, ciidamo federaala Kismaayo ma gey karo. Tan Koonfur Galbeeda kaaga daran. Tan Koonfur Galbeed waxaan loo taaban karin waa boog kale. Iga qor caawa, waa boog kale oo aan lagu dhiiri karin oo aan la fiiri karin. Etoobiya iyo Xasan oo meel xun ay ka maraysaa, Baydhabo fadhisa, saasay hoosta uga xariiqayaan. Hay, doorasho qabo, anaa kuu jooga. Bajar allow, bajar allow, Xasan Sheekh badda, bajar allow wuu macnaha way ka faa'iidaysanayaan waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed uu ugu dhiiran laaya inuu doorasho u qabto. Waxa ugu horeeyo waa Etoobiya. Waa taas ma ogtihiin idinka? 1700 ay daawanayso, saas muu ogtihiin? Naxariis iyo jaceyl Lafta Gareen loo qabo maaha ee maadaama Itoobiyaanka halkaas fadhiyaan, Baayo Bakool kuu fadhiyaan, Xasan Sheekh diidan yihiin, saameyn bay ku leeyihiin Baydhabo ka badan, in ka badan inta ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan waa isboojeyna marka dastuurkaa wadana dagaalaa ku jira inta aadno ilaa Aadana Madoobe oo maalin walba ku booteenaya Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa hayaa. Haddii kale Lafta Gareen haye, Xasan Sheekh hadduu cafiye Lafta Gareen, wasiir TikTok iyo ninka la yidhaha Aadan Madoobe iyo saraakiishii xildhibaanadii dadkii loo diiday kuraastii Koonfur Galbeed ma cafin. War Xasana waa kuu dhimanaa, waa kuu shaqaynaa. Asna Etoobiya madaxweynihii hortaagan. Fiiri waxa ay doorashada ka qabsoomi leedahay waa Etoobiya Baydhabo. Waa inaan runta la sheegaa mugto. Xasan waa ku dhiiri la'yaa marka, iska joog. Haye, yaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray Galmudug oo bahashaba. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas waxaa ka sii daranba Xasan Etoobiya Galmudug ugu baqi maayo. Fiiri, Qoorqoorna ma necba mana jecla dee, laakiin Habargidir hadday ka dhex tafanto hadda waa tii ugu darneed micnaha. Sababta ma taqaanaan? Habargidir waxyaabaha idoogeynaa idiin sheega caawa madaxweynahan uu ku dhiiri karin. Horta dagaalkii Galmudug ma socoyo, dagaalkii Galmudug ee madaxweynaha ma socoyo. Dee dagaal waa iska socdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo waa dhacaan mogta, waa lasoo dhacaa, waa lasii dhacaa, dhib ma leh, waa lasoo jabaa, waa lasii socdaa, waa Ceeleelaa la qabsaday, bilaa la qabsaday, intaa la qabsaday, intaa. Taas waa ku ammaanaa isaga madaxweynaha horta, taas waa ku ammaanaa, waana wax fashil kastoo dowladdiisa ku yimaado waxa uu beri isku dhaqi kara taas waay. Habargidir marka waa bam nuclear ah oo aan lagu dheeldheeli karin waay. Reer galbeedkaasaas dhaamuud qad cas oo la gudbi karin waa Habargidir. Is not easy. Madaxweynihii